Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Somali Sarif aan idin salaamay. Appka oo cusub oo soo update gareyn, sidee loo soo degsadaa? Linkiga markaa kusoo diray, linkigaas ku dhufo ama APK Pure-ka Somali Sarif ku qor ama Chrome-ka Somali Sarif ku qor. Waa kana, ma fahanta appka? Appka taariikhda lagu soo dejiyay iska fiiri. Taariikhdana soo deji kan saxda ah waa 7/2025 Febraayo, ma fahamtay? Hoos u soconaysaa markaa soo degsanaysa, hoos u soconaysaa, si fiican ila fiiri. Markaa inta imaadid, halkan ku dhufanaysaa, halkan Somali Sarif ma jeedaa? Waa kaasa. Waa kana, download ku dhufanaysaa, meeshaas ku dhufanaysaa download. Xayeysiinta iska cancel gareynaysaa, halkaas ku dhufanaysaa, ma fahamtay? Halkaas ku dhufanaysaa, kadibna downloadka xayeysiinta waa iska soo celiyaa, downloadka soo bilaabaya malena. Xayeysiinta hadaad soo kortay, hoos soo soco, kusoo celi. Haddii inuu kusoo degoon oo dareemaysid, hoos usoo soco. Hoos markaa soo socotid, saan waa moogtahay, saan waay. Haddana mar kale haddana inta ku dhufan kartaa, mar kale inta ku dhufanay, majeedaa? MB-giis waxa waaye 78.1 MB. Meeshaas waa kusoo degsan kartaa, intana waa ku dhufan kartaa, isla asigii le waaye. 7da lasoo dejiyay Febraayo, ma fahanti? Halkaas meesha 78 MB, meeshaan waa ku dhufan kartaa, download waa ku dhufan kartaa, halkan kore oo hoosena waa ku dhufan kartaa. Labadaas meel meeshaad doontid ku dhufo. Waa kaas. Markaa saas u dhufano, waxaan rajeynaynaa hadda downloadka inuu bilaabo. Waa kana, majeedaa? Download anyway ku dhufo. Waa kan hadda, waa kana, downloadka bilaabay, wuu soo degi waa. Marka sidaas loo soo degsadaa. Waxaan rajeynaa tan inaa fahantay. Downloadka arkoon kor aa soo jiidi kartaa, yaa meeshaan ka arkay, kor aa soo jiidi kartaa, halkana ka arki kartaa ama meeshaan. Waa kana, majeedaa? Waa kana, 18 daqiiqo soo dhawa. Waa kana, wareegin waa. Marka waa sugeynaa. Waa sameyn kartaa, markaas waa ku dhufan kartaa, kadibna download. Asxaabta, marka waa kan oo soo degay, kana ku dhufaneynaa. Wuu noo soo degay, ma fahanti? Waa ku dhufaneynaa, install aa dhaheynaa, ma fahanti? Intaas lee waaye, waa ku dhufan install. Waa kana, waa noo soo degay, open ku dhufo. Waa app casri ah oo kuwii hore ka fudud, ma fahanti? Kan aad u fudud yahay. Sidaas aa leedahay, saas saas. Haddii akoon hore u lahayd, meeshan emailkaada iyo waxbaa la gashanaysaaba. Emailkaada, usernamekaada haddaa xasuusan, emailkaada iyo passwordkaada gashanay bas. Hadaa qof cusub tahay, weli akoon oo ku samaysan oo Somali Sarif isticmaali jirin, halkaas ku dhufanay, sign up aa taabanay, ma fahanti? Sign up aa taabanay, waa buubuuxinay halkan. Tusaale, halkan markaa saan buubuuxisid, markaa qof cusub oo tahay oo iska diiwaangelinaysa, saan buubuuxinay. Kan tickta saaray, an hadda soo buubuuxin, jeedaa? Meeshan referral code waxa waaye saaxiibkaa koodkiisa hadaa kasaysid oo koodka uu gashanayo, kadibna ase lacaga ka sameynaysaa waaye, linkiga lacag ka sameynaysaa, asxaabtaa la wadaagaysa, affiliate marketing camal. Sign up aa ku dhufanaysaa, ma fahamtay? Sign up aa ku dhufanaysaa. Meeshan username-ka ugu daran. Username-ka tusaale waxaa lagu dhahaa Mucaawiya, xarfaha waaweyn aa ka dhigin, space na u dhexaysiin. Mucaawiya Yare aan dhaho 1 2. Username-ka saana ku waa in ahaada xarafka ugu horeeya, majeedaa? Ma aada way yariistaa, yariis ka dhig si aan isku dhadhaji. Kadibna waakaas, waa saxda. Meeshan nambarkaada, wadanka waa ku dhufanay, nambarkaada gelinay. Marka Soomaali hadda waa ku jirtaa, ma fahamtay? Soomaali waa dooran kartaa. Markaad dooratid, inta nambarkaada gelinaysaa. Meeshan address waxaa rabtid ku qor, intan waxaa rabtid ku qor, city waxaa rabtid ku qor. Meeshan 1 2 3 4 5 halaas le ku qoran, fahamtay? Intaas waa submit dheh. Saasaa iskaga diiwaan gelisay haddaa hore iskaga diiwaan gelisay waaye. Haddaa hore iskaga diiwaan gelinina, haddii hore iskaga diiwaan gelinin, saas hadii soo buubuuxinay, ma fahamtay? Waa boobsiin, waa waqtiga ilaalin waaye. So inaa waqti badan oo kaa baxa diidaa, ma fahamtay? Kadibna username-ka, emailka saas ku gashanay, meeshan passwordkaada gashanay. Passwordkaada haddaadan xasuusanin, forget password aa ku dhufanay. Emailkaada meeshan geli. Markaa gelisid, koodaa emailkaada kugu soo dhacaa. Tusaale arkaya Somali C, passwordkayga hilmaamay camal. Passwordka hadaa ilaawid waa macnaha submit aa leedahay, ma fahamtay? Passwordka hadaa ilaawid, mujida waa kana, email kuu diraa code.
Emailkeena aan tagno. Emailkeena aan tagno. Hadda waa kan, waa noo soo dhacay, ma fahamtay? Waa noo soo dhacay, waa ujeediin aan maleynayaa. Somali Sarif Official password reset waa noo soo dhacay. Ma ujeediino? Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaadan arkin oo passwordka email kusoo dhicin. Halkaas saddexdaas calaamadaha ku dhufanay, waxaa soo soconay, waxaa ku dhufanay meeshan spam. Haddiidan meeshaas kugu soo korin waaya, spam ku dhufanay, intaas kugu soo galaa passwordka. Refresh aa dhihi, koraa soo jiidaa, ma fahamtay? Haddii korkaan uu kugu soo gelin, meeshaas aa ka arkaysaa. Haddana korkaan noo soo gala, waa kaa ku dhufanaynaa. Somali Sarif waaye passwordka, waa kana. Koodkaan nab dhihinaa, koodka waa kaa noo soo diray, waa copy gareynaynaa, halkaan ku laabanaynaa, halkaan paste ku dhihinaa, paste waa kaasaa, verify ku dhufanaynaa. Hadda password cusub sameyso ku dhahaa, password cusub aa sameysanay, ma fahamtay? Oo ku gaar ah oo adiga sameysanaysid waaye, nambarkaa xataa password ka dhigo. Waa kaas. Hadda password cusub meeshaas password aa gelin, fahamtay? Passwordkii meeshaan geliyay aa intana gelinaa, waxna ma ka reebaysid. Si wixii meeshaan gelis la inta geli. Okay, waa kaas, wixii meeshaas geliya inta geliya. Waxaa dhahaa submit aa dhahaa, submit aa taabanaa, ma fahamtay? Hadda passwordka waa ii sameysma, waa kana. Hadda emailkaadii iyo passwordkaadii aa gashanaysaa, emailkaadii iyo passwordkaadii aa gashanaysaa. Kadibna calaamadaha iska dhufo, kadibna submit ku dhufo. Hadda emailkii passwordka waa geli. Haye, halaan dhan waa isla soo sharaxnay, qof walba waxaan rajeynaya inuu fahmay. Haye, meeshan waa kan, appka saan kugu soo baxaa. Marka waa saan kugu soo baxaa, meesha latest exchange kusoo baxayso. Ana hadda waxaa iga xiran qadka igu xun. Ugu horreyn meeshaan select one aad dooranaysaa. Meeshaan waxaa lacagta soo diraysid. Tusaale waxaa waaye EVC Plus kusoo diraa, EVC Plus soo diraa. Waxaa rabaa Payeer. Halkaan ku dhufanaysaa, Payeer aad dooranaysaa, Payeer aad dooranaysaa. Kadibna meeshaan lacagta $5 aa rabaa, $20 aa rabaa, waxaas camal aad dhehaysaa. Kadib exchange now aa ku dhufanaysaa, ma fahamtay? Exchange now markaa ku dhufto, meeshaan waxaa gelinaysaa Payeer akoonkaada, Payeerkaada. Anaa hadda Payeerkayga kaas waa soo copy gareeyay. Soo orod meeshaan wallet number, meesha lacagta lagu soo diraya meeshaan mar walba gelinaysaa dhash, ma fahamtay? Kadibna exchange now aa dhehaysaa. Kadib exchange now ma dhahday? Haa, nambarkaana copy dhehaysaa. Merchant qaabka loo diraya waa kaasa, qaabka loo diraya waa kaas. Copy aa dhehe, EVC Plus kaada galay, qaabkan u qoraysaa. Qaabkan markaa qortid, saan u qoraysaa macnaha. Hadda waa soo copy gareeyay, ma ogtahay? Saanaan dhahaa, sorry, waxaan dhahaa 789 dhag dhag meeshaas. Kadibna lacagta diraysaa saas dooye, kadibna PIN-kaada gelinay. Kadibna lacagta markaad dirtid, bashqada EVC Plus kasoo, bashqada EVC Plus ka sawir ka soo qaaday, ma fahantay? EVC Plus bashqada gal, sawir ka soo qaaday. Meeshaan your number from payment, numberka lacagta kasoo dirtay gelinay. Meeshaan sawirka cadeynta gelinay oo lacagta soo dirtay. Meeshaan WhatsApp numberka gelinay. Kadib waxaa ku dhufanay submit. Lacagta waa dirtayba, ma fahantay? Lacagta waa dirtay, saas ku dirtay. Hadda waa kasoo noqodayaa, submit ma dhihin. Haddii Payeer soo diraysidna, Payeerkaada dooranay, Payeer dooranay. Aawi Payeerka? Waqti yar inaan wax ku sharaxa rabaayo, waqtiga igu ordo, sorry. Payeer ma ujeedid, maxaa waaye? Sorry, meel kale iska taabanaa. Payeer dooranaa. Kan tusaale waa, wax walba saana ugu sarfinaysaa macnaha. Payeer EVC Plus dooranay, $50 la baxoosa camal. Sorry, bobsi. Exchange now ku dhufee. Kadibna meeshaan ku meeshaan mar walba nambarka lacagta lagu soo diray aa gelinay. Mar walba meesha lacagta u rabtid aa gelinaysaa macnaha, ma fahamtay? Saas waaye. Kadibna exchange ku dhufee. Exchange markaa ku dhufatid, waa kana soo qabsay, copy aa dhihi, lacagta kusoo diray xagga galay. Meeshaan Payeerka lacagta kusoo dirtay gelinay. Kadibna meeshaan lacagta soo dirtay screenshot kasoo qaaday gelinaysaa. Haye, meeshaasna waa fahanteen aan maleynaa. Submit aad taabanaysaa, kusoo noqon waaya. Ana wax laynii sharaxo waaya, waxaan lacag dhan waa ka sarfi kartiin. Sidoo kale Toncoin, Tron haddaa rabtid, tusaale Golis iyo Telesom waa ku jiraya. Lacagta Telesom waa tan, iyadana waa dooranay. Waxaa rabtaa tusaale Tron aa rabtaa, Tron waa kana, meeshaan aa gelinaysaa. Meeqaa rabtaa? $10 Tron aa leedahay. Lacagta helaysa waa kana, meesha ku qoran tahay exchange now waad taabanaysaa. Kadibna halkan Tron addresskaada gelinaysaa. Trust Walletkaada gal, Tron addresskaada geli. Markaa gelisid, exchange now ku dheh. Kadibna hore uu sii soco. Markaa saas dhahdid, exchange now markaa dhahdid, meeshan wallet ID gaada gelinaysaa. Markaa exchange now dhahdid, qaybta kale iskugu gudbinaa, ma fahamtay? Waa intaas. Submit aad taabanaysaa. Haddana meeshan EVC Plus aa ku bedelinaysaa eDahab hadaa isdhehaysid, eDahab hadaa isdhehaysid, waa kana asana $10 meel dhahaa, sorry, $10. Exchange now waa ku dhufanaysaa. Mar walba saas aa ugu dhufanaysaa macnaha. Meeshan nambarka lacagta lagu soo diraayo aa gelinaysaa.
Kadibna exchange now aa dheheysaa. Kadibna waa kana asna nambarkaas aa lacagta u diray. Meesha nambarka lacagta kasoo dirtay gelinaysaa, halkaas sawir aa soo gelinaysaa, halkaana iyo WhatsApp nambarkaada gelinaysaa. Kadibna buttonkan aad taabanaysaa, submit aad taabanaysaa. Kadibna lacagta ku dalban tahay, approved la sugaysaa. Waa intaas. Waxaan rajeynaya inaad fahantay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.